Wiilkaagoo baari kuu ah oo warkaaga qaadanayo, gabadhaadii oo baari kuu ah oo warkaaga qaadanayso, wiilkaagu iskuulka marka uu aado kaalinta koowaad soo galo, gabadhaadu markay baxdo iskuulka aadda kaalinta koowaad soo galayso. Allahu akbar. Warkii haddaad u dhegeyso, haddii aad dhahdid hooya, aad dhahdid inay ku leedahay hooya macaan, ay warkaaga ay qaadanayso, oo ku dhahaya aabba macaan, oo meeshaad u jeedisid u jeysan, oo meesha aad ka dhahdo, meeshaad dhahdo waxaa weeyaan ha aadin uusan aadaynin, salaada Ilaahayna ku dadaalayo, cunugaaga ma isbedelay? Ma noqday mid caaq kugu ah, warkaaga ka soo horjeedo? Ma noqday mid buuggii iyo qalinkiiba dhigay, waxbarashaba ka soo jeestay? Laguma karo iskuulka aad, laguma karo jaamacadda aad, laguma karo waxa weeyaan dadaalaadkaa samayn jirta samee, laguma karo. Sax? Sidoo kale cunugaagii salaada ma ka tegay oo salaad midii la dhahay faraha ma ka qaaday? Adiga ma isweydiinaysaa sababta arrintaas sababtay, mise inaad meel fadhiistaa dhahday warkayga waa diidda soomahan, Ilaahow dhulka kula jar, Ilaahow cirka kula jar, Ilaahayow saas noqo, jahanamo Allaha ku geeyo, war soo hoyo, ma soo hoyanayso maho, dhagaha waxa weeyaan waxaas ha lagaaga shubo, saasna dhehaysaa laga yaabaa, sax? Haddaba haddii aad arrintaasi ku sifowda waalid yahow, hooyo ama aabe, arrintaa ha samaynina. Anaa idiin sheegaya arrin basiida, anaa idiin sheegaya cunugaas musiibada ku dhacda, anaa idiin sheegaya. Baaraka Allahu fiikum. Haddaba inta aan kuu bilaabin dhibaatada cunugaaga kaa haysato, aan kuu bilaabin dhibaatada nafsiyan ku haysato, kadib markuu cunugaagii ka soo jeestay amarkaaga, kadib markuu ka soo jeestay waxbarashada, kadib markuu ka soo jeestay salaada, kadib markuu ka soo jeestay inuu guriga ka dibado oo guriga usan imaanin, ayaan wax kaa leeyahay. Haddaad walaalkeygiiyo aad ciwaanka ku cusub tahayna, waxaa weeyaan subscribe-ka saaro, like-ton waa muhiim si walaalo badan loo gaarsiiyo. Marka labaadna soo dhawaaw, koobkaaga shaaxa soo qabso, kadibna soo dhawaaw, Allah ku barakeeyo. Ilaa cajalada dhammaadiisana dhegeyso. Marka ugu horeyso, calaamadahan aan kuu soo tilmaamay oo ilmahaaga haddaad ku aragto, sida gabadhaada haddii aad ku aragto, sida wiilkaaga haddii aad ku aragto, hadda arrinku waa arrin ah inuu cunugaagi ku dhacay il. Anaana kuu sheegay sababta. Cunugaaga iskuulkuu tagaa, kaalinta koowaaduu galaa, macalimadda kuma dhahdo maasha Allah, dadka oo dhan way wada eegaan. Kadibna waxaa la dhahaa cunugan yaa dhalay, kadibna waxaa lagu dhahaa hebel ayaa dhalay ama heblaaye ayaa dhashay. Kadibna markii uu iskuulka aado, waxa uu yahay cunug aad u labisto, dareeskiisa si fiican u soo hagaajisay, asoo quruxsan oo bilicsan ayuu wuxuu imaaday iskuulka, kaalin koowaadna waa galay, dadkoo dhanna way eegeen, kulli waa la wada fiiriyey. Qof maasha Allah kuu dhahaysa ma lahan, qof maasha Allah kuu dhahaysa ma lahan, macalinka maasha Allah ma dhahayo, dadka kale iska daa warkooda. Masaajidkaa lagu arkay, waxaa leeyahay cunugan yaa dhalay? Hebel. Allah Allah. Haddaa telefoon lagu soo diraa, waxaa lagu leeyahay cunugaaga waa cunug fiican, cunugaaga waa cunug fiican, maasha Allah cid ku dhahda ma lahan. Ma og tahay waxaasoo dhan inay tahay il ururtay? Kow, iskuulkaa laga soo gaaray. Laba, masaajidka markuu aadayey maasha Allah cid dhahday ma lahano, haddana il kalaa ku dhacday. Arrinka saddexaad, caawa markuu guriga imaado waa iska seexanaya, dig adkaar kuma akhrinin, qur'aan kuma akhrinin, adiga maba akhrisatidbo. Markay muddo la joogay, ishii waa isbedeshay, takhayarat watabadalat, ishii way isbedeshay, waxaa noqotay inay warka soo diido. Cunugaaga maaha waxbaas wax ku dhex jiro, waa buugga waa iska dhaafay, iskuulka waa iska dhaafay. Adiga soomaha shaydaana ku imaado, wuxuu ku dhahay cunugan duyuuska ah inkaar, inkaar, wax dhahdaas maaragtay, xoog kale maa leedahay, inkaar. Aniga waxaan ogahay, markhaati ka ahay, maalin maalmaha ka mida qof aan garanayo gurigiisaan tegey, kadibna waxa aan ku arkay sifo cajiib ah. Hooye ayaa dhex joogto, cunugeedii u wacday, hebel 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 hebel, waa u dhegaystay. Kadibna waxay ku dhahday kaalay, Ilaahay waxaa dhashay kuma tusiye. Billah calayk, waan yaabay. Waxaan ku dhahay xaasisanida Oo cunugaasi maxaa saas ugu inkaaraysaa? Markaasay dhahday tabar kale maa leeyahay, he tabar kale maa leeyahay, waa inkaaraya maaha. Allah yahdiik, Allah yahdiik, Allah ku hadeeyo, Allah ku hadeeyo, Allah ku hanuuniyo. Arrinkaas ma wanaagsanaa samaynin. U duceey ilmahaaga. Waayah, aan ku soconno. Cunuga isha ku dhacday marka maxaa laga rabaa? Kow, waalidkaasi in aad ducayso, ducayso, Ilaahay bari subxaana watacaala. Ilaahu rabbi raxmaan, allaahuma hdi waladii, ilaahu cunuga iisoo hanuuni, ilaahu gabadha iisoo hanuuni dheh marka ugu horeyso. Waa marka labaade, markay guriga ay imaadaan ku akhri suuradaha aan kuu soo sheegayo. Suuratul Kawthar inta ka hooseyso, Suuratul Kawthar. Dadka qaarkood Kawthar ma yaqaanaan saan u malaynahay, sax? Suuratul Kawthar ma taqaanaa? Bal fiiri, watasa inaa cataynaa, inaa cataynaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Inta ka hooseyso waa maaragtay waa 7 bisin waaye, toddobadaas bisin saar. Saas oo kale maalmaha koowaad toddobadaas bisinaa la saarayaa. Maalinta labaadne waxaa la saarayaa hadduu Ilaahay kala noqdo 10 bisin. Alamtara laga bilaabaa ilaa suuratu naasaa la geynayaa, la saarayaa 3 maalmood, 4 maalmood. Intaa waa ila fahantaa u malaynaa. Maalinta saddexaad waxaa lagu akhrinayaa Suuratul Ikhlaas 114 jeer. Meeqaan ku dhahay? 114 jeer. Okaadi, 2 maalmoodaa lagu akhrinayaa. Maalinta kalena waxaa lagu akhrinayaa Suuratul Faatixa. Suuratul Faatixa ayaa lagu akhrinayaa 114 jeer. Ugu tijaabiba cunugaas wixii halkaas kaga jiray ayaa Ilaahay ka saaraya. Dhag cunugii kuu noqonaya insha Allah hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Ilmihiina ha iska inkaarina waalidiinyo, baaqaas hawada idin soo marsiinaya. Awlaadu waa muhiim, waa qaali, hadiyad Ilaahay bixiye. Awlaada yaa la iska inkaarin oo awlaada Ilaahay ha loo baryo in Ilaahay subxaanahu watacaala awlaada uu noo hagaajiyo. Dhammaanta inta walaalahayga muuqaalka ila daawatay, dhammaan Allah ha idin wada barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayra jazaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.